Ku dhawaad 30 sano kadib ayaa magaalada Muqdisho lagu arkay haween ciyaara kubadda cagta. Muuqaal ahaan in lagu arko Muqdisho gabdho ciyaara kubadda koleyga iyo kubadda gacanta ma ahayn wax ku cusub sanadihii lasoo dhaafay, laakiin maalintii shalay ahayd garoonka Tayo ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa ka furmay tartan ay ka qaybgalayaan saddex kooxood oo ciyaara kubadda cagta, kuwaasoo haween ah. Shaymaan Salaad Maxamed ayaa tartankan soo agaasintay iyadoo kaga gol lahayd sidii gabdhaha Soomaaliyeed ay kaga muuqan lahaayeen dhinaca kubadda cagta. Furitaanka tartanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir Xasan Xaaji Yabaro Wiish iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab. Saddexda kooxood ee gabdhaha oo kooxdiiba ay ka koobnayd dhowr haween ah ayaa waxaa ciyaartii ugu horeysay ee shalay dhex martay gabdho ku ciyaaraya magaca Golden iyo kuwa u badnaa gabdho ciyaara amaba kuwa ugu wanaagsan basketboolka iyo handboolka, kuwaasoo ilaa iyo haatan ah kooxda soo bandhigtay wacdarihii ugu weynaa. Lions ayaa guushii ugu horeysay ee tartanka guuleysatay kadib markii wax ka badan nusdarsin goolal ah ay ka dhaliyeen gabdhaha Golden. Ciyaarta ayaana natiijo ahaan kusoo dhammaatay 7 gool iyo 0. Kulankaas waxaa si weyn uga dhex muuqday gabdhaha Heegan iyo Horseed ee kubadda koleyga, waxaana xusid mudan in Hani ay 3 gool ka dhalisay halka 2 gool ay ka dhalisay Xakiima Waaberi oo Heegan ka tirsan, islamarkaana calaamada kabteennimo u xirnayd Lions. Goolkii quruxda badnaa ee Ubax oo Horseed ka tirsan ayaan sidoo kale la ilaabi karin. Gabagabadii ciyaarta Tali Stadium ka dhacday waxaa dhaawac looga saaray Saare Suule oo ka mid ahayd kooxda Cawo iyo Maalin ee Horseed. Marta oo Brazil u dhalatay ayaa ah haweeneyda ugu caansan 20kii sano ee lasoo dhaafay kubadda cagta. Waxaase la heli karaa gabdho la heer ah ama ka fiican ciyaaryahanada ku guuleysatay 5ta jeer abaalmarinta Ballon d'Or. Gabdhaha ayaa ka qayb qaadan kara isdhexgalka bulshada ee dhiirogeli.